Awalan, Ilaahay baa mahadle. Bacdi mahad Ilaahay, ee guddoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland, agaasimaha guud ee bangiga, saraakiisha bangiga, saxaafadda iyo guddoomiyaha cusub ee bangiga dowladda Puntland loo soo magacaabay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyat lislaam, sidaa ay mas-uuliyiinta kale iga horreysay sheegeen, waxaan ku darayaa, sideedaba xilku waa meerto, maalinba qof baa jooga, waana wax mataqaanaa sunno ah. Waxaan guddoomiyaha cusub kula dardaarmayaa in uu howlahaas oo dhan isku wado, dadkan shaqaalaha ah, hawshaa bangiga, sida ay qeyb uga noqon lahaayeen wadajirka iyo wada shaqeynta dowladda Puntland iyo wada noolashaha ummadda reer Puntland. Waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo ayaan u dardaarmayaa. Aniguna sidaa uu sheegay agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, meel dheerin kama jiro, waan joogaa. Waa runtii guddoomiye ku-xigeenku, anigu wasiir baan ahaa, haddana guddoomiye baan soo maray. Mustaqbal siyaasadeedoo kalena dalkan waan ka leeyahay. Ma rabo inaan hadalka intaas sii dhaafiyo. Waxaan leeyahay wada shaqayn fiican, anna waa ii sagootin fiican iyo moral support fiican kulankanaad maanta ii timaadeen iyo hawsha tanaad igala shaqaynaysaan. Guddoomiyaha cusubna waa u mataqaanaa soo dhoweyn fiican. Waxaan idiin dardaarmayaa sidii aad iila shaqaynayseen iyo si kasii fiicanba inaad ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub. Aniguna waxaa weeyaan dee qof idinka tirsan baan oo meel dheer idinkama jiro. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha cusub inaan kursiga uga kaco, kusoo dhaweeyo kursiga sidii mataqaanaa sharcigu ahayd, isaguna uu kusoo fadhiisto kursigiisa si dastuuriya, qeybta hadhay ee shirkana uu inoo sheergareeyo.